Waxaan ahay Doctor Faris Daahir Sayid Axmed. Waxaan ku takhasusay daweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka. Dareenka iyo rabitaanka galmada haweenka ayaa caadi ahaan isbedela, sida inuu bato amaba yaraado, balse qaar ka mid ah haweenku ayaa la kulma xaalad dareen la'aana ama rabitaanka galmadooda yaraada. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa keeno ciladan? Maxaase ku garan kartaa in aad leedahay ama aad qabto ciladan? Haddaba intaan u gudagelin, waxaan si gaar kaga codsanayaa in aad muuqaalka sheergarayso oo aad gaarsiiso walaalaha kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Kolkay haweenku la kulmaan ciladan, waxay isku arkaan qaar ka mid ah calaamadaha aan sheegi doono. Xiisaha galmadu yaraada amaba aadan tabinba, habeeneyda aan wax xiisaha ku qabin ama aanan rabin inay xaajigeeda waqti la qaadato ama aan ku faraxsanaynba inta ay hooshu socoto, qofka aanan ku fikirin arrimaha gogasha amaba aan xiiso ku haynin, dhibsasho iyo dareen la'aan inta ay hooshu socoto, habeeneyda aan wax isbeddel ah dareemin inta ay hooshu socoto amaba aanan gaarin heerka ugu fiican ee dareenka. Sidoo kale haweenku waxay isku arki karaan qalal xubinta taranka amaba wax biyaha oosan ka imaanin inta ay hooshu socoto iyo calaamado kale oo badan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa keeno ama sababa hamiyarada haweenka xilliga gogasha? Xaalado badan ayaa keeni karo. Waxaa ugu horeeyo haweeneyda aan ku faraxsanayn qaab dhismeedka jirkeeda ama aaminsan inaysan lahayn jir qurxoon oo aysan qancin karin xaajigeeda. Waxaa kaloo keeni karo xaalado nafsiyanka ah sida stresska, walwalka, niijabka amaba diiqada. Waxaa kaloo keeni karo fikirka badan, gaar ahaan fikirka la xiriira dhibaatooyinka nolosha qofka haysato, sida in xag dhaqaaloo kale qofka uu ka fikirayo. Sidoo kale waxaa keeni karo in xiriirka lamaanahu uu aad u xun yahay amaba isfahansaneen ama mar walba ay sameeyaan khilaaf joogtaha ama aysan isku qanacsaneen. Sidoo kale waxaa keeni karo muqaadaraadka sida shishada iyo sigaarka, waxay hoos u dhigaan hamiga galmada. Waxaa kaloo keeni karo nasiina la'aanta ama hurdadaada haddii ay yartahay. Sidoo kale qaar ka mid ah habeenka ayaa isku arki kara ciladan markii ay gaaraan xilliga dhalmagoonta amaba ay kusii dhawaadaan, maxaa yeelay xilliyadaas waxaa hoos u dhacaan hormoonada sida estrogen iyo progesterone. Hamiyarada ama dareen la'aanka habeenka waxaa kaloo lala xiriiriyaa amaba keeni karo xaalada caafimaad sida nafaqa darada, dhiigkarka ama macaanka. Waxaa kaloo keeni karo inuu qalqal ku yimaado amaba hoos u dhaco hormoonada, gaar ahaan hormoonka estrogen iyo progesteronka, iyo xaalado kale oo fara badan ayaa keeni karta oo aan halkan kusoo koobi karin. Haddaba haddii aad leedahay qaar ka mid ah calaamadaha aan soo sheegay, waxaa kugula talin lahaa inaad qaadato Middle Hub Women's Fertility. Waxay kaa caawinaysaa guud ahaan ciladihii aan soo sheegay.
Sidoo kale dawadan waxay kordhisaa dareenka galmada, waxay kordhisaa doonista galmada, waxay kaloo kordhisaa rabitaanka iyo qanacsanaanta, waxay kordhisaa heerka hormoonada, waxay wanaajisaa jawiga, waxayna sare u qaadaa tamarta jirka. Sidoo kale waxay caawisaa qoyaanka xubinta taranka.
Waxaa ku jira maadooyin badan oo dabiici ah, kuwaasoo kaa caawin kara guud ahaan ciladihii aan soo sheegay. Ila soo xiriir oo hel la talin caafimaad dawada ka hor. Waxaan kuu qori doonaa daawadan haddii ay kugu habboon tahay amaba aad qaadan karto. Sidoo kale dawadan waxaa lagu sameeyey dalka Maraykanka. Waxaa soo hubiyeen heedaha qaabilsan tayada dawooyinka dalka Maraykanka sida FDA iyo heedaha kale shaashada kaaga. Haddaba si aad u hesho dawadan, nala soo xiriir WhatsApp numberka shaashada kaaga muuqda. Waxaa lagu keeni doonaa meel walba aad dunida ka joogto.